Baarlamaanka Soomaaliyeed hadda joogo labadiisa aqal dastuurka waxyaalo badan ay ka bedeleen. Marka dastuurka wax laga bedelana, cidda bedelaysa waa caddahay. Markii la bedelo waqtiga dhaqangalayana waa caddahay, dastuurka ay ku taallaa. Annagu hadda waqti hebelo waqti hebelo iskuma haysano. Qodob kastood baarlamaanka bedelay waa dhaqangal, isla sacaddaasaa dhaqangal yahay, dastuurka ay ku caddahay. Waana si fiican u fiiriya qodobka 160, 167 iyo 167 iyo 66 la fiiriyo. Marka haddii nidaamka loo maraay loo maro, marka waxaan yani saaxiibada oo maaragtay dowladnimada qofna xilka markaasu haya, dadna waa rabaan, dadna nabad unbaa iskaga baahan inay iska nooladaan, siyaasad dhan danka ma laha. Marka waxaan ula jeedaa dastuurka noo qoran kulligiis inaan ixtiraamno. Wixii ka soo haray shareecadda Islaamka, sharciga ugu weyn dalkeena ka taagan waay, heerka ugu weyn waay dastuurka. Marka qodobo aan taaban karin, dhulka ma bixi karo baarlamaanka, wax kama bedelin karo jamhuuriyadda xuduudadeedii, diinta Islaamka wax ma ku taaban karo. Laakiin waxyaala yaroo laga mamnuucay inta laga istisnooday marka laga reebo, baarlamaankasa ma aragtay waajibaadkiisa ay tahay. Marka walaalayaal, taas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan maqli jiray intaan horta qodobada u gudagelin, nin gabraarsaday Nuur Cilmow gelinba waa heer. Waxaan aad iyo aad ula yaabay ninka arrinkaas ka hadlahaya oo khudbaddaas jeedinaya, meel macsharo fagaaraah buu ka jeedinaya. Waa ninka ku magacaaban guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad iskugu kay qaban weydey ereyada uu ku hadlayo khaa'inimadooda, ereyada uu ku hadlayo tuugadooda, ereyada uu ku hadlayo oo aan ahayn wax jira. Waxaanse aad ula yaabanahay dadka uu ka hor qodbaynayo oo arrinkaa dhegaysanaya. Nasiib daranaa Soomaaliya, Soomaaliya nasiib daranaa, Soomaaliya nasiib daranaa. Waayahay, Soomaalidu waxaysan ka fiirsan bay hadhow shallaydaa. Weligay ma maqal, mana arag, mana jirto guddoomiye baarlamaan oo wax sharci darraa raba inuu ansixiyo Soomaaliya ka hor. Weligay ma arag. Guddoomiyaha baarlamaanku waa qof qof u shaqeeya. Xaggay ka dhacday, xaggayse ka dhici doontaa waxaan heshiis lagu ahayn, dastuuraan heshiis lagu ahayn, aan laysaga imaan, aan laga doodin, aan la falanqayn, aan wax allaalay waxa maamul goboleedyadu iyo baarlamaanku iyo siyaasiyiinta, wax alla waxa Soomaalida ah baa markii la beddelaya dastuur oo qodobe laga beddelayo oo aan laysaga imaan, oo leeyahay baarlamaan baa intaan horgeynay baa la sharciyeeyey. Baarlamaanku waa ku kala aragti duwanaayeen, waa ka soo horjeedeen, waa diidanaayeen, waa ka dagaalamayeen. Wixii tuugada ahaa oo sharci darrada ahaa wuxuu leeyahay baarlamaanka xaq u leh dastuurka in la beddelo, qodobka hebelo hebelo hebel halkaa furaya. Ma waxaa qodobka hebelo hebelo halkaa furahaya qodobka 114aad maaqa wuxuu yidhi show ma qodobka 120aad. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, qodobka uu cuskanayo haddii saaka la weydiiye Aadan Mihinga oo dib loo raaco qodobkaasu, ma wuxuu samaynayaa afar tuugo ah oo baarlamaan ah iyo asagoo dubbaha haysto ansaxa iyo Xasan Sheekh Maxamuudoo gadaal ka taagan oo leh anigaa qaadanaya ii ansixiya, miyuu ku dhaqangelayaa oo dhab ku noqonaya oo baarlamaanku ku ansixin karaa? Dastuurku soo ma aha dastuur Soomaaliyeed? Dastuurku soo ma aha dastuur ummaddan iyo dalkan rabo horumarkooda iyo wanaaggooda inuu ka shaqeeyo? Dastuurka uu beddelay cid heshiis ku ahayd ma jirin, cid isaga timidna ma leh. Dad buuna ku hor qodbaynaya, wuxuu leeyahay qodobkaas baarlamaanka sharci u leh. Wuxuu rabaa inaan laga daba imaan, inaan lala xisaabtamin, inaan la maxkamadayn, inaan la dhihin shalay tuug baan ahay. Rajuu ka qabaa Soomaaliya.
Tuuggaasu iyo tuugada la halmaashaba rajay ka qabaan Soomaaliya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal qodobku nala hor fadhiya fiiri. Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal qodobku nala hor fadhiya fiiri. Soo ceeb iyo foolxumo ma ah? Soo wax aad iyo aad u liita ma ah? Wax kala doodiyo kala hadlaya male. War maxaa baarlamaan ansixiyaa? Qodobka dastuuriga ee dalkan u yaalla ma aha laba qof iyo saddex qof iyo afar qof iyo shan qof iyo lix qof iyo toddoba qof iyo 100 qofba xitaa wax intay go'aansato goosato ay xariiqan ka dhamma ah. Qodobka dastuuriga ee Soomaaliya, maamul goboleedyada hadda yaa arkay? Ma Puntland baa timid? Ma Jubbaland baa timid? Ma Soomaali siyaasadayntii siyaasiyiinta waaweynaa baa yimid? Ma baarlamaan baa intay yimaadeen bay ansax ka dhigeenoo waxbay la qaateen? Waayo baarlamaanka war qodobkaas muxuu yahay? Maxaan ku ansixina ayadoo loo hayo? Buu leeyahay tiriya inuu dhaqangeliyana waa rabaa, inuu haddana intuu qodbad ku hor jeediyo falkii guracnaa oo khaa'inimada ahaa oo tuugada ahaa oo uu dalka iyo dadkaba ka galay inuu iska masaabaxu rabaa, sharci ka dhiga haddana. Markaasaa la dhegaysanaya. Maxay taha marka dalka Soomaaliya saaka waxaan ka sugayna? Maxay taha marka? Maxaa loo diidayaa marka ninkii saaka asagu intuu maamul yahay dadkiisa iyo deegaankiisu ay nabad u yihiin, hadday ictiraaf raadsadaan oo sharaf iyo raadsadaan halkaa ka baxaan, maxaa loola yaabaya? Ilaahay baa idinku dhaashay. Wakaa ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ah sharci darraduu galay oo dalka iyo dadkaba ka galay, dembigiiba wuxuu rabaa inuu iska oofiyo oo uusan ku caddaan oo uu iska tirtiro oo uu rabo inuu yidhaahdo musallim baan ka ahay. Waa dembiga asagoo dalka iyo dadka ka galay. Qodobada uu sheegayo baarlamaanka xitaa fadhiya iska daa, dadweynihii Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadii iska daa, baarlamaanka ayagoo ka hadlaya ku hay war jooji, war jooji, war jooji buu ansixinaya. Inuu saaka dhaho waa qodob dhabana waa rabaa oo nala soo hor fadhiisto. Maxaa loo xagxaganayaa marka Somaliland? Maxaa loo xagxaganayaa kuwa kaloo raba inay sii dhaqaajiyaan? Ma meel lagu soo noqdaa? Ma afartaa tuug oo ugu wen yahay Garguurte dalka saaka ay madaxda ka yihiin, hadday baarlamaan tahay, guddoomiye baarlamaan tahay iyo hadday madaxweyne tahayba, war ma afartaa tuug dalka saaka ay ka shaqaysanayaan oo ay rabaan dadkii haddana wixii ay sameeyeenoo dembigaa intay maran habaabiyaan inay ka dhigaan sharci inoo jeediyaan rabaan? Miyaa dalla saaka lasii fiirsan karaa? Ma dowladnimaa saaka rajo iyo hanka qabnaa? Hay, xaggee ku soo noqonnaa? Maxaa dalkii dadka ku soo noqdaa? Tuuggii xoolaha ummadda dhacay, bal eeg, Ilaahay baan ku dhaashay, ifsiriya wuxuu leeyahay mataqaanaa qodobada inta kale, qodobka 100 iyo saas ah baa ansixiyey oo waa sharci in la bedelo. Kuma jiruu leeyahay qodobkaasu dhulka ciidanka la cayrinayo, mushaarka la kala jarayo, hooyada la barakicinayo, dhibaatada dadka shacabka loo geysanayo. Qodobkaasuna fari maayo. Qodobkan wuxuuna farayaa inaan dastuurka bedeli karno, inaan qof iyo cod feega qaban karno, inaan maamul goboleedyada qaar aan caburin karno, inaan maamul goboleedyo feega dhisi karno, inaan mataqaanaa bajetka maamul goboleedyadu qaadan jireen jari karno qaarkood. Wuxuu ansixinayaa in lagu duuli karo, wuxuu ansixinayaa in la cunaqabatayn karo, wuxuu ansixinayaa in la dhibaatayn karo. Wax alla wixii dhibaato ah waa qodob dalka iyo dadkaba dhibaato iyo halis ku awey. Qodobkuu sheegayo dhegeyste, wuxuu ka soo horjeedsaday buu leeyahay qodobkaas uusan qabanayn boobka dhulka. Bal dhegeyste, ma baarlamaan qodob dastuuriya oo asaxa oo sharaf iyo karaamo leh miyaa wuxuu oggolaan karaa in dhulka danta guud qof shakhsiyo iyo wax lamidu ku takrifalaan? Ma wuxuu oggolaan karaa hooyo masaakiin ah oo meel degan intii cagaf ku soo kallaado in sharciga diinta Islaamka iyo kan maadiga midna ma ogola futada cagaf laga geliyo, la burburiyo oo la meesha aaysi aad? Ma wuxuu samayn karaa maamul dhan oo dhisan oo maamul goboleed in barqadii dowladdu federaalka ku duusho? Ma waxa uu qodobkaasu qeexi karaa oo caddayn karaa oo sharciyeyn karaa in maamullo feeg ah iyadoo maamullo loo dan leeyahay rabo in lagu burburiyo in laga dul dhiso? Hay, kuwaasna ma jirto. Qodobkaasu qaban maayo barakicinta, qodobkaasu qaban maayo ciidan burburinta, qodobkaasu qaban maayo mushaar jarashada, qodobkaasu qaban maayo wixii najaasada ahaayo qashinkaa dalka lagu samaynayay. Laakiin wuxuu qabanayaa in afartii qofoo tuugo oo isku timaada ay wax ansixin karto, Xasan Garguurta aragtidiisa lagu shaqeeyo, habba dhinacu u dhigo loo jiidiyo. Wakaa qodobka sharaftiisu. Haddana uu nala soo hor fadhiista oo wuxuu rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed ka horjeediyo. Waa shirkii lalaa Dhuusamareeb baa lagu qabto Heritage oo beelaha Hawiye. Anugu dhihi maayo beelo Soomaaliyeed iyo mustaqbal Soomaaliyeed baa ku hadlaayey. Shirka tuugada Hawiye oo Dhuusamareeb lagu qabtay waxa uu ka horjeedinaya khudbaddaas. Waa u riyaaqsan yihiin, dhegtaysaa u taagayaan. Saa eeg, waa iswada og tahay Hawiye tanu, waa iswada taqaanaa, waa isku mid, waa isku muuqif, waa isku caqli. Halkaasaa xaaladdu maraysaa. Aragtidiina nagula soo wadaaga commentiga barnaamijkana, like iyo share iyo follow siiya. Meel kastoo aad joogtaanna waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.